Waa ceelbiyood ay hay-adda khayriga ee Alraxma ay ka hirgelisay deegaanka Jidhi ee degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Naciime Maxamuud Xasan ayaa waqfi ugu bixisay islamarkaasina ula niyootay Allaha u naxariistay aabbaheed Maxamuud Xasan, waxayna u soo wakiilatay Iid Sheekh Axmed. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ceelbiyoodkani ay hay-addiisu ka fulisay deegaanka Jidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Waa ceelkani waxa weeyaan kolley ceel lagu intifaacsanayo oo haddii alla idma sadxi ah. Ceelkan ummadda halkan tegan baa ku ah haddii alla idmaayo ka faa'iidaysan doonta insha Allah billahi kariim. Waxaana fulisay Jimciyadda Raxma. Inanta soo bixisay ee aabaheed u waqfiday waan u ducaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daree. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa isaga qaadir in miisaanka xasanaadka ugu daro. Inantaa Naciima Maxamuud Xasan waxaan leenahay Ilaahay isaga qaadir raxmaan miisaanka xasanaadka kugu daro. Ilaahay isaga qaadir raxmaane aabbahan jannada ha uga waraabiyo. Waxay noo soo marisay haddii alla idmaayo Iid Sheekh Axmed ayay noo soo marisay oo hawsha haddii alla idma noo keenay. Annagoo Jimciyadda Raxmayana waanu nafidnay. Halkan baaq maanta waxaan uga jeedinaya, waxaan leeyahay war dalka Somaliland maanta wuxuu ku jiraa abaar adag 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 buu ku jiraa, dad iyo duunyaba haddii waa la israacaya. Waxaan leenahay hawshaa maanta inoo taala waa hawl adag weeyaan, waa hawshii la geli jiray, dawaariga laga geli jiray, hawshii la isugu gurman jiray weeyaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ay shirkadiisu binaysay ceelbiyoodkan ayaa ka waramaya tayada dhisme ee ceelka, sidoo kalena dadka deegaanka Jidhi kula dardaarmay inay ilaashadaan ceelbiyoodkan.
Ceelkii waa kaa shirkadii Kaahiya, ceelka way dhammaystay. Ceelku waxaanu ka qodnay deegaanka Jidhi oo dhacaa waqooyiga gobolka Gabiley. Waxaana ku dardaaraya dadka deegaanka inay ceelkan ilaaliyaan oo ay maxaan ku dhahdaye ceelkan ay u hagar baxaan. Ceelkan waa waqaf ummadoo dhan buu ka dhexeeyaa, qofka ka mas-uulka ah ee beertalina waa ka mas-uul. Ceelku wuxuu hoos inoogu qodan yahay 7 mitir buu hoos inoogu qodan yahay. Biyihiisu maxaan ku dhahdaye gu'i maayaanoo waa kuwa aynu arkayno, ijiinkii baa dul yaalla. Beesha ka faa'iidaysanaysana waa beed ballaadhan.
Iid Sheekh Axmed oo ah muwaadinka ay u soo wakiilatay Niciimi ceelbiyoodkan ayaa aabaheed waqfiga ugu bixisay iyo Sheekh Ismaaciil Cali ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ilaahay waxaanu u baryaynaa in ceelkana ay dadku ka faa'iidaystaan insha Allahu oo ilaashadaan. Inantaa soo bixisay ee aabbaheed u qoday ceelka ee Naciima Maxamuud Xasan, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Annaga way noo soo wakiilatay, wakaalashadiina waa taasoo waanu dhammaystirnay.
Waxaanu dadka isxusuusinayaa mar walba acmaasha khayrka ah ee gacanta lagu hayo ee dadkeennu u baahan yihiin in loo guntado, oo ceelashaasi iyo masaajidyada iyo madaariska malcaamad qur-aanka iyo acmaasha khayrka ee faraha badan ee deegaanku deegaanadoo dhan ay u baahan yihiin dadkeenna dibad iyo gudaba jooga inay u guntadaan.
Ugu dambayn, qaar ka mid a maamulka iyo odayaasha deegaankani ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jiray mahadnaq iyo duco.
Annaga oo imiga halkan dee taagan abaartan haysana la arkayo dad iyo duunyaba biyahaa dee jaban ee kambalka dadkaa noo u qoday ee noo qoday, Ilaahay xasanaadka jannada ha ugu daro. Waananu aad iyo aad baananu idinku mahadsannahay, waanu idinku ducaynaynaa. Ilaahay annagana ha noo barakeeyo. Kulantideena tiyaawlida Allaha ka dhigo, kalategeena tiya malaa'igta Allaha ka dhigo, dembi dhaaf iyo maqfariyo hidaaye Allah ina siiyo, madar khayrla Allah ina siiyo, aasaaska Allah inaga saaro, tawfiiq iyo talo wanaagsan ina siiyo, dowladdana walamni waliimaan Allah inooga dhigo.
Inanta la soo baxday Niciima Maxamuud Xasanna miisaanka xasanaadkaa Ilaahay ugu daro, miisaanka xasanaadkaa Ilaahay ugu daro, miisaanka xasanaadkaa Ilaahay ugu daray. Waalidiintii ay u bixisayna Ilaahay ha sii gaadhsiiyo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Jidhi ee degmada Agabar ee gobolka Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.